Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Ambad. Sheekadan waxaa qoray Dr. Maxamed Aadan Koofi. Sheekadan qaybta shanaad waxay ku bilaabanaysaa saacada kadib ayay bartamaha magaalada Berbera uga degeen gaarigii. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed taariikhi leh. Waxaa ku nool dad aad u badan. Markii ay gaarigii ka degeen, waxay toos u abbaareen gurigii Sacdiya. Halkaas ayay Ambiyo ku hoyatay habeenkaas. Wax u kala cad ma jiraan. Meel ay ka bilowdana maba garanayso. Subaxii markii la quraacday ayaa Sacdiya la hadashay Ambiya, waxayna ku tidhi: "Walaal, magaca aad doonayso ayaan magaalada ka raadinayaa ee iska naso adiga, gurigan iska joog." Ambiyo oo aan warkaasi ku socan ayaa tidhi: "Walaal, ma ku raaci karaa?" Sacdiyo ayaa ku jawaabtay: "Howlo kalena waan leeyahay oo waad igu dhibtoonaysaa haddii aad i raacdee, iska joog." Ambiyo oo ka xishootay inay intaas u dhaafto ayaa ku celisay: "Haye walaal." Sacdiyo waxay bilowday inay dadka weydiiso haddii ay garanayaan qoyska Sahra oo ka soo guurtay Hargeysa. Muddo 2 maalmood ah oo ay baafinaysay habaryar Sahra waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Waxay la soo laabatay gacmo maran. Xogta ay Ambiyo haysato waxaa ku jiray magaca sayga habaryar Sahra iyo qabiilkiisa. Xogtii dambe ayay la wadaagtay Sacdiya. Sacdiya waxay bilowday nooc cusub oo baafin ah. Waxay markaan adeegsanaysaa magaca sayga habaryar Sahra iyo qabiilkiisa. Ambiyo hadda waxay ku qanacday inaysan hawshu fududayn. Waxaa ka yaraaday xawaarihii iyo rajadii badnayd. Maalmo baafin ah kadib waxaa la helay nin yaqaana Maxamuud oo ahaa sayga Sahra. Sacdiya, Ambiyo iyo ninka garanayo guriga Maxamuud ayaa subax israacay. Guriga Maxamuud oo aan sidaas uga fogeyn ayay albaabka ka istaageen. Albaabka ayay garaaceen. Wiil yar ayaa albaabka ka furay. Ninkii ayaa weydiiyey: "Sahra ma joogtaa?" Wiilkii ayaa ku jawaabay: "Waa dhimatay, Allah u naxariisto." Warkaas dhegta Ambiya si fiican uma gaarin, balse ninkii ayaa war ku celiyey. Wuxuuna weydiiyey wiilka yar: "Yaa kula jooga?" Wiilkii yaraa ayaa yidhi: "Walaashay." Ninkii ayaa yidhi: "Noogu yeer." Wiilkii yaraa ayaa u yeeray walaashiis. Waxayna weydiiyeen: "Hooyo iyo aabbe ma joogaan?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Hooyo Allahu naxariisto, aabbana shaqow jiraa." Ambiyo oo markaa maqashay hadalka gabadha ayaa la soo booday yaa, waxayna sii raacisay: "Allah anaa ba'ay," iyada oo sii raacinaysa: "Goormay dhimatay?" Gabadhii ayaa tidhi: "Bil ka hor." Ambiyo ayaa weydiisay: "Adiga gabadheeda miyaa tahay?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Haa." Ambiyo ayaa ku celisay: "Aniga walaashaa ayaan ahay." Gabadhii ayaa tidhi: "Yaa ku dhalay?" Ambiyo ayaa ku jawaabtay: "Asli Siciid." Gabadhii ayaa markaas tidhi: "Abbahayo, sidee tahay? Magacaas hooyo ayaa noo sheegi jirtay," ayay sii raacisay hadalkeeda. Ambiyo ayaa tidhi: "Waan fiicanahay." Gabadhii ayaa u tilmaamtay inay soo galaan. Ambiyo iyo Sacdiyo ayaa gudaha guriga soo galay. Kuraas barandada taalla ayay fadhiisteen. Gabadhu waa Maryan Maxamuud, waa curadda reerka. Maryan iyo Ambiya ayaa gaar u sheekaystay. Xaaladaha reerka iyo geeridii hooyo Sahra ayay ka wada hadleen. Maryan ayaa sharaxday sababta geerida hooyo Sahro iyo xaaladda guud ee reerka. Waxay sheegtay inay hooyo muddo xanuunsaneyd, ugu dambaynna ay u geeriyootay xanuunkaas. Maryan ayaa sheegtay in aabbahood uu jiro shaqo. Sidoo kale waxay la wadaagtay in dhowaan loo soo beddelay Berbera, waana sababta reerku ugu soo wareegay Berbera. Ambiyo iyo Maryan si fiican ayay isku fahmeen. Sacdiyo ayaa tidhi: "Haye walaalo, waxaan rajaynayaa inaad halkan joogayso. Waan baxayaa, macsalaama." Waxayna u raacisay: "Nabad Allahaydin yeelo." Ambiya ayaa si niyad ah ugu mahadcelisay Sacdiya. Inkastoo xoogaa culayskii uu ka degay Ambiya, haddana waxaa welwel cusub ku abuuray geerida habaryar Sahra. Qorshaheeda oo dhan ayaa u muuqda mid isbeddeli doona. Maryan si fiican ayay u soo dhoweysay Ambiya iyo wiilkeeda. Waxay u gogashay qol ay ku nastaan. Gelinkii dambe ee isla maalintaas ayuu Abti Maxamuud shaqada ka soo baxay. Guriga ayuu ku arkay dad cusub. Degdeg ayuu u wacay gabadhiisa Maryan. Wuxuu weydiiyey gabadha joogta. Maryan ayaa u sharaxday sheekada. Maxamuud ayaa u yimid Ambiya oo salaamay oo wiilkeeda markaas dhabta ku haysata. "Soo dhowaada," ayuu ku yidhi, waana kasii gudbay. Ambiya iyo wiilkeeduba hadda waxay heleen meelay ku nasan karaan iyo dad ay la sheekaysan karaan. Dib ayay u celinaysaa xasuusteeda. Waxaase xanuun ku haya geerida habareer Sahra. Waa qofkii ay soo ciirsatay. Dhaqanka Soomaalida ayay ka mid tahay in reerku yeesho marti joogto ah iyo qaar aan joogto ahayn. Martida qaraabada ah waxay marka dambe ka mid noqdaan qoyska. Sidoo kale waxay qayb ka noqdaan howlaha reerka. Ambiya ayaa Abti Maxamuud la wadaagtay sheekadeeda xanuunka leh. Wuxuu ballan u qaaday inuu gacan siin doono, mar dambana aysan dhib arki doonin.
Ambiya ayaa hadda noqotay gabadha curadda ee reerka. Waxay buuxisay booskii howlguryeedka ahaa ee ay habaryar Sahra ka baxday. Abti Maxamuud ayaa ugu duceeyey Ambiya sida carruurtiisa oo kale. Wuxuu u arkaa waajibaadka culus oo ay ka xigsatay. Cumar hadda waa soo korayaa. Waa farxadda Ambiya oo kordhaysa. Iswaraysi kadib, qoyskii ay Ambiyo ka soo tagtay hadda waxay garowsadeen inaysan soo laaban doonin. Waxay sidoo kale xaqiiqsadeen diidmadeeda dumaalka. Shir ay yeesheen labada dhinac ayay Jimcaale u jeediyeen in uu ka haro dumaalka Ambiya. Hadda nafteeda ayaa loo naxayaa. Sidoo kale waxaa la ilaalinayaa sharafka qoyska. Jimcaale ayaa aqbalay soo jeedintaas. Reer Siyaadna waxaa loo celiyey qaar ka mid ah xoolihii ay ka bixiyeen Ambiya. Halkaasna waxaa ku jabay kuna xirmay dumaal guurkii Ambiya. Ambiyo lama socoto siday wax u socdaan iyo waxa dhex maray labada qoys. Qool ka go'ay ayay u tahay Ambiya iyadoo aan ogeyn. Muddo sannado ah ayay Ambiyo ku noolaatay guriga Abti Maxamuud. Farxad iyo welwel la'aan, wehel iyo mid ahaansho ayay haysatay. Wiilkeeda ayay u heshay bini'aadam kale oo ciyaarsiiya. Waxay ka mid noqotay qoys sharaf leh. Muddo kadib, galab casirgaab ah ayaa dhigta Ambiya la soo gaaray. Ambiyo oo barandada la fadhida walaasheed Maryan ayaa erey ay ka naxday lagu dhuftay. Way hubin kari weyday inuu ahaa mid si sax ah loo yidhi. Laba dumar ah oo cod dheer ku sheekaysanaya ayaa soo maray jidka derbigooda mara. Dumarku waxay ku sheekaysanayaan wax la xidhiira Ambiyo iyo wiilkeeda. Mid ayaa tidhi, "Naa gurigii Saara soo kan ma ahayn?" Tii kale ayaa ku jawaabtay, "Naahaa." Tii hore ayaa ku celisay, "Carruurtii yaa haaya?" Tii kale ayaa tidhi, "Gabar ay habaryar u tahay oo cunug aabbalaawaya haysata sida la sheegay ayaa joogta guriga oo carruurta ka warqabta." Ereyadaas ayaa taabtay qalbiga Ambiya. Waxay sii raaceen halbowlayaasha jidhka waraabiya. Ambiyo waxay isku dayaysaa inay inkirto waxa ay maqashay. Maba jirin cid martay jidka, ayay isku qancisay. Maalin kale, Ambiyo oo ka adeeganaysa dukaan ayay isla ereyadii ka maqashay dumar kale. Halkaas ayay ka xaqiiqsatay inay wax ka jiraan hadalladaas iyo in warkeeda lagu haayo Berbera. Magaalada ayuu ku faafay. Ambiyo oo naxsan, niyad jabna u dheeryahay, ayaa xaafadda ku soo laabatay. Waxay toos u gashay qolkeeda, iyada oo dhabta saaratay wiilkeeda Cumar. Deganaan iyo wehel ayay ka heshaa marka ay Cumar dhabta ku hubsato. Kumanaan fikradood ayaa isku dhex maray maskaxda Ambiya. Waxay bilowday inay aad u fikirto. Welwel iyo ceeb ayay dareemaysaa. Wararkii xumaa ee laga sheegayay ayaa soo batay. Waxaaba bilaabatay in toos loo weydiiyo xubnaha reerka. Magaalada Berbera oo ahayd magaalo xadaarad leh, hadda waa magaalo la wada degan yahay. Dad badan oo reer miyi ah ayaa soo galay. Hadda waxaa soo batay dadka aanba ka gaabsan siraha iyo arrimaha dadka kale. Muddo kale ayay Ambiyo u dulqaadatay weydiimaha iyo hadallada xun. Dhegaha ayay ka furaysatay, waxayna ka dheeraatay meel kasta oo dad isugu yimaado. Ugu dambayntii waxay gaartay inay Abti Maxamuud u sheegto dhibaatadan haysata. Maxamuud oo isaguba warka maqlay ayaa qalbiga u qaboojiyey. Wuxuu ku dejiyey inaysan wax dhib leh ahayn in qofka wax laga sheego. Wuxuu kula dardaarmay inay dhegaha ka furaysato hadallada xun. Dadku xaqiiqda way ogaan doonaan, ayuu yidhi Abti Maxamuud, isaga oo qalbiga u dejinayay gabadhiisa Ambiya. Maalin kale ayay Ambiyo u soo baxday inay ka soo adeegato dukaan magaalada ku yaalla. Wiilkeeda Cumar ayay gacanta haysataa. Waa dukaan xaafaduhu ka adeegtaan. Niyaddeeda oo deggan, maalmahaasna aan maqal warkii, ayay soo dhex martay carruur ku ciyaaraysay jidka loo maro dukaanka. Waa meel aanba ka fogeyn gurigooda. Carruurtii ayaa hal mar ku dhawaaqday ereye dab ku shiday Ambiya. Waa ereye gaarsiiyey dhaawac. Carruurta ayaa ku celcelisay oo iskula jiibisay, "Aabba ma lahan, waan ognahay." Ambiyo waa iscelin weyday. Dulqaadkii ayaaba ka tegey. Markaasay ul kula dhex carartay carruurtii. Cay ayay sidoo kale u miistay, tuuryana way la daba gashay. Carruurtii ayaa iyaguna bilaabay inay dhagxeeyaan. Nasiib wanaagse waxaa soo dhex galay waayeelka xaafadda iyo dad dariiqa marayay. Ambiyo iyada oo daalan, niyad jabsan, ceebaysan, ku dhow nolosha inay ka quusato, ayay gurigii ku soo laabatay. Toos ayay u gashay qolkeedii. Waxay bilowday inay isla hadasho iyadoo aan ogeyn. Dhacdadaas kadib waxay garoosatay inaysan Berbera sii joogi karin. Feker iyo isla tashi ayay bilowday. Hadda waxaa u yaalla sidii ay Berbera uga baxsan lahayd. Soomaalida ayaa lagu yaqaanaa inay tuhmaan gabar carruur haysata oo aan aabbahood la ogeyn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku xanto. Mararka qaar waa mid ka mid ah xadgudubyada dumarka ku dhaca kuwooda ugu xun. Carruurta ayaa ku hadaaqa hadallada ay ka maqlaan waayeelka. Tan ayaa uga dhigan Ambiya in hadalkeeda lagu haayo xaafadaha. Hurdada ayay ka maagtay.
Waxay bilowday inay habeenkii fikir ku soo jeedo halkay uga fakan karto hadallada xanuunka leh ayay ka seexan la'dahay. Mararka qaar waxay xasuusanaysaa naxariistii Xaashi oo ahaa ninkii Hargeysa ku caawiyey. Tolow halkaas muu carartaa? Ambiyo ayaa dul istaagtay. Hadda labadii qof ee isla hadlaysaba waxay ula muuqanaysaa inay iyada ka hadlayaan. Waxay mararka qaar ka dhex gelaysaa hadalka si ay u joojiso xanuunka iyo welwelka ay ka qaaday. Warsuuqa xun ayaa Ambiyo ka dhigay qof aan maskax ahaan caadi ahayn. Ti Maxamuud isaguna waa dareemay xaaladda culus ee Ambiyo ku soo korortay. Wuxuu bilaabay inuu mar kasta la fadhiisto. Talooyin ayuu siiyaa, waana dejiyaa qalbigeeda. Fikir dheer kadib, Ambiyo waxay gaartay inay Berbera ka baxdo. Qalbigeeda waxaa ku jira dhowr magaalo oo Soomaaliya ah. Ugu dambaynse waxay go'aan ku qaadatay inay markaan Muqdisho abbaarto. Qofna uma aysan sheegin go'aankeeda. Waxay sii bilowday diyaargarow. Dhaqaale ayay sidoo kale aruursatay. Taleefanno badan iyo xiriirro ayay samaysay. Taas ayaana ka caawisay inay haybsato dad qaraabo ah. Ugu dambayntii waxay heshay qoys ay qaraabo yihiin oo deggan degmada Dharkeynley ee Muqdisho. Qorshaheeda ayay diyaarsatay iyadoo aan la fahmin. Galab Jimca ah oo Abti Maxamuud uu gurigiis ku nasanayay ayay Ambiyo la hadashay. Culayska warka ay wadda awgiis ayay hoos fiirinaysaa. Waxay ka welwelsan tahay sida uu dareenkiisu noqon doono. Hase yeeshee maanta way qasban tahay. Waxay u sharaxday qorshaheeda ah inay u wareegayso Muqdisho. Abti Maxamuud ayaa weydiiyey Ambiya su'aalo badan oo ay ka mid ahaayeen sababta ay uga tegayso qoyskeeda iyo Berbera, halka ay tegayso iyo waxa ka horreeya, caafimaadkeeda, inay soo laabanayso, safarkeeda iyo halka ay marayso, iyo su'aalo kale oo badan. Ambiya ayaa u sheegtay Abti Maxamuud inay go'aansato inay raadiso reerka wiilka yar. Sidoo kale waxay u sheegtay inay iyaduna raadinayso qoyskeeda si loo dhoofiyo. Waxayse ka qarisay sababta dhabta ah oo ay uga tegayso Berbera. Abti Maxamuud ayaa dood dheer iyo su'aalo badan ka keenay. Ugu dambayn wuxuu ka aqbalay qorshaheeda. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu caawin doono. Muddo bil ah ayuu soo jeediyey inay siiso. Wuxuu u sheegay inuu soo diyaarinayo sahaydeeda. Ambiya waa aqbashay inay sii joogto muddo bil ah. Waxay iska sii wadatay hawsheeda guriga. Bishii waa dhammaatay. Waxaaba raacay maalmo. Intaas Ambiyo waxay ka dhur sugaysaa Abti Maxamuud. Goor galab ah ayuu Abti Maxamuud u yeeray Ambiya. Sheeko iyo hadal dheer kadib wuxuu soo bandhigay arrin ka duwan tii ay ka sugaysay. Arrin aanba qorshaha ugu jirin, kana fog wax kasta oo ay ka filin kartay ayay Abti Maxamuud kala kulantay. Galabtaas wixii ka horreeyey keliya waxaa dhib ku hayay hadalka u yaalay Berbera. Hadda waxaa ku soo kordhay rabitaanka waalida ah ee Abti Maxamuud. Aadane wax kasta ka filo ayay amuurta ku socotaa. Ambiyo waxay sugaysay sahay iyo duca la xiriirto safarkeeda. Arrin aysan qorshahaba ku darsan, arrin fajac iyo naxdin ku abuurtay, arrin lama filaan ah ayuu Abti Maxamuud soo jeediyey Ambiya. Wuxuu u soo jeediyey in uu guursado Ambiyo maadaama uu haysto carruur hooyo la'aan ah. Ambiyo ayaa madaxa lagu dhuftay. Naxdin awgeed ayay ereyba kari weyday. Waxay bilowday inay si cod leh u oydo. Waxaa qubatay ilinteeda. Ambiya oo aan hadalka si sax ah u soo saari karin ayaa soo riixday, "Abtiyow i fasax, waan ku baryayaaye." Abti Maxamuud oo la yaaban dareen celinta Ambiya ayaa isku dayey inuu dejiyo. Wuxuu bilaabay inuu sharaxo ujeeddadiisa. In uu caawinayo ayuu sheegayaa, kana badbaadinayo ambad aan la garanayn halka uu geynayo. Ugu dambayntii Abti Maxamuud ayaa ku yidhi, "Wakhti qaado oo ka soo fikir." Sidaas ayaana lagu kala tegey. Degdeg ayay Ambiyo qolkeedii ku gashay. Waxay sii wadatay ooyinteeda. Muddo markii ay ooynaysay ayay isdejisay. Waxay bilowday fikir cusub oo ka duwan kii hore. Hadda war baa u soo hoyday. Dharka ayaa loogu jiraa. Hoygii ay sannado ku jirtay ayaaba loogu soo galay. Hadda waxay ku fikiraysaa sida ay uga badbaadi lahayd Abti Maxamuud. Abti Maxamuud dhab ayay ka tahay oo waxaa taabtay hawo. Tani wuxuu u arkaa fursad aan la day karin. Wuxuu doonayaa inuu uga faa'iidaysto duruufteeda. Abti Maxamuud shaki weyn ayaa ka galay dareenkeeda falcelinta ahaa Ambiyo. Wuxuu xasuusanayaa taariikhda ay uga sheekaysay ee keentay Berbera. Ambiya habeenkaas ma seexan oo fikir ayay ku dheeraatay. Ugu dambayntii waxay go'aan ku gaartay inay dhuumato kana baxsato Abti Maxamuud iyo gurigiisaba. Way aragtaa inaan meesha fadhiba u oolin. Markaanse waa waxamar. Si ay qorshaheeda u fuliso ayay xiriiro samaysay. Gabar ay saaxiibo ku noqdeen Berbera ayay telefoon ku dhufatay. Waxay ka codsatay inay caawiso. Dhibaatada haysata ayayna u sheegtay. Gabadhii ayaa u ballan qaaday inay caawin doonto. Dejinta qorshaha fakashada ayay hore ka bilaabeen.
Ambiyo oo dhaqaale yar kaydkeeda ku ogeyd ayaa la wadaagtay gabadhii. Walaal, lacag waan haystaa, wax kalena uma baahni. Waa fiican tahay, ayay ku tiri gabadhii. Waxaa lagu ballamay in gaari baxaya si dhuumaalaysi ah lagu saaro Ambiya. Halkay ku jihaysan tahay Ambiya markaan wax xog ah kama haysato. Waxay bilowday inay raadiso wax qaraabadeeda ah oo Xamar jooga. Halka ay ku degayso ayaa welwel ku haysa. Muddo markii ay taleefanno isku xidhaysay ayay heshay haweeney eedadeed ah oo Xamar deggan. Eeddadii ayay la hadashay, waxayna ka codsatay inay u timaado oo la noolaato. Eedda Dhuux oo ahayd qof wanaagsan ayaa aqbashay codsigii Ambiya. Hadda Ambiya nabar weyn ayaa ka soo fuqay. Gabadhii ayaa tagtay meelaha gaadiidka laga raaco. Xogta gaadiidka baxa iyo sida lagu raaco ayay keentay. Wakhtigii bixitaanka ayaa la isla gooyey. Sidoo kale waxay isla qaateen in lacagta ay sii bixiyaan, siina fadhiistaan meel u dhow gaariga, si marka uu bixi rabo ay Ambiyo u raacdo. Abti Maxamuud sida caadiga ah wuxuu subaxda hore aadayaa shaqo. Sidoo kale carruurta qaar ayaa tegaya dugsiga, halka laba ka mid ahna ay tegayaan iskuulka. Ambiyo subaxdaas waxay soo kacday aroorta hore, waxay diyaarisay quraacda, iyada oo weliba sii fududaysay howlaha la xiriira qadada. Abti Maxamuud waa nin askariya. Subaxdaas waxaa taabtay shaki, wuxuuna ka baaqday shaqada isagoo iska dhigaya inuu xanuunsan yahay, shaqana aadi karin. Qorshihii Ambiya ee maalintaas halkaas ayuu ku banjaray. Maalintii xigtay ayay gabadhii ku ballameen inay ka dhigtaan. Maalintii labaad ayay Ambiyo si caadiya u soo kacday. Howlaheedii hore ayay si caadiya u gashay. Abti Maxamuud oo aan subaxaas wax ka shakisiiye arag ayaa shaqadiisii aaday. Ambiyo ayaa xaqiiqsatay fursad ay hadda ku bixi karto inay haysato. Waxay boobsiisay qadada, meel ayayna u dhigtay carruurta. Ambiyo mar hore ayay sii fogaysatay alaabteedii muhiimku ahayd, iyada oo ka haysata gacanta wiilkeeda ayay la hadashay gabadha ugu weyn carruurta. Waxay u sheegtay inay suuqa ka soo laabanayso, iyada oo kusii dartay haddii ay carruurta iga soo hormaraan qadada siisii. Gabadhii ayaa ku jawaabtay, haye abbaayo. Ambiyo horay ayay si degdeg ah ugu dhaqaaqday. Meel aanba ka fogeyn guriga ayay iska haleeleen gabadhii caawinaysay oo lacagtii gaarigaba sii bixisay. Waa la israacay, waxaana la fadhiistay meel aan ka fogeyn halka gaadiidka laga raaco. Waxaa la sugayaa inuu gaarigu diyaar noqdo. Markii uu gaarigii diyaar garoobay ayay si degdeg ah u tageen. Ambiya ayaa salka la heshay kursigeeda. Si niyad ah ayay ugu mahad celisay una macsalaamaysay Nasiin Godane oo ahayd gabadha caawisay. Gaarigii ayaa dhaqaaqay, wuxuuna abbaaray jihada Hargeysa. Halkaas waxay kasii raaci doontaa gaari kale oo tegaya Garowe. Saacada kadib ayuu safarkii gaaray Hargeysa. Ambiya ayaa degdeg uga soo dhaadhacday gaariga. Waxaa hore u sii waday nin mukhalas ah oo caawinayay, isaga oo gaarsiiyey gaarigii kale. Inta aysan tegin goobta laga raaca gaariga ayay cunto ka qaadatay maqaayad. Sidoo kale wiilkeeda ayay usii qaaday caano iyo cunto. Abti Maxamuud maalmahan dareen ayuu qabaa. Abbaaro 12-ka duhurnimo ayuu soo wacay gabadhiisa Maryan. Ambiyo ma joogtaa? Abti Maxamuud ayaa weydiiyey Maryan. Suuqa ayay ka soo laabanaysaa aabe, Maryan ayaa ugu jawaabtay. Haa, goormee baxday aabe? Abti Maxamuud ayaa weydiiyey Maryan. Saacado ka hor, Maryan ayaa ku jawaabtay. Qolkeeda miyay xiratay? Abti Maxamuud ayaa weydiiyey. Maya aabe, waa furan yahay, Maryan ayaa ku celisay. Abti Maxamuud hadda waa la taabtay. Degdeg ayuu xaafadda ugu soo laabtay. Wuxuu bilaabay inuu baaro qolka Ambiya. Alaabteeda mar hore inay sii qaadatay ayuu xaqiiqsaday. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo Ambiya. Dukaamadii iyo meelihii ay tegi jirtay ayuu degdeg uga doondoonay. Ambiya saacad ka hor ayay gaari ka raacday Berbera. Abti Maxamuud waa uu fahmiyey inay baxday Ambiya. Toos ayuu u abbaaray goobaha laga raaco gaadiidka gobollada kala aada. Xog aan sugnayn ayuu ka helay nin ka mid ah kuwa gaadiidka rara. Tilmaam u eg Ambiyo ayuu siiyey. Abti Maxamuud wuxuu ku xun yahay fursadda guriga u soo garaacday ee haddana dhaaftay. Xiriirro badan ayuu la sameeyey rag asxaabtiisa ah iyo booliiska Hargeysa. Hadda wuxuu ku doodayaa inay hanti ka soo xadday. Tilmaamo ayuu qaybinayaa, wuxuuna sheegayaa qof dumara oo soo xadday. Dad kala duwan ayuu la wadaagay, darawallada iyo ragga rara gaadiidka. Askar iyo qaar ka tirsan asxaabta Abti Maxamuud ayaa xogta loo qaybiyey. Waxay ku xoomeen goobaha gaadiidku ka soo galo magaalada iyo boosteejooyinka. Muddo kooban gudaheed ayay gacanta ku dhigeen Ambiyo iyo wiilkeeda. Saldhigga booliiska ayaa degdeg lagu keenay. Halkaas ayaa lagu xidhay Ambiyo iyo wiilkeeda Cumar. Laba askari oo midi dumar tahay ayaa baaris ku bilaabay Ambiya. Waxay baarayaan hantida uu sheegay Abti Maxamuud. Waa laga waayey wax hanti ah. Ambiya naxdin ayaa Alla ku tuuray.
Waxayse garatay sababta. Hadda Ambiya waa inay runta sheegtaa. Booliiska iyo dadkii meesha joogay ayay bilowday inay u sharaxdo xaaladdeeda. Dadka qaar ayaa fahmay sheekadeeda, waxayna bilaabeen inay isaga dhex baxaan hawsha oo dhan. Abti Maxamuud ayaa degdeg ku tegey saldhigga booliiska Berbera. Wuxuu ka codsaday inay la hadlaan booliiska Hargeysa. Wuxuu doonayaa in Ambiya iyo wiilkeeda loo soo wareejiyo saldhigga Berbera. Booliiska Berbera ayaa taar degdeg ah diray. Waxay ka codsadeen in degdeg loo soo wareejiyo kiiska gabadha iyo cunugeeda. Subaxii xigay ayaa Ambiyo iyo wiilkeedii loo soo qaaday Berbera. Waxaa toos loo geeyey looguna xiray saldhigga booliiska. Ambiyo intay hawshaasi socoto way iska cataabaysaa. Waxay dadka u sheegaysaa in been laga abuuranayo. Qaylo iyo hadal ma yaraysan. Waa se weysay dhiga u daloolo warkeeda. Danubatiriye Ambiyo hadda way iska aamustay. Waxay yaqiinsatay inay gacan ku jirto. Xabsiga ayaa Ambiyo habeenkaas ku hooyanaysaa. Abti Maxamuud ayaa xabsiga ugu yimid. Wuxuu mar kale ugu celiyey dantiisii oo uu horay ugu soo bandhigay. Hadda duqa hanjabaad ayuu bilaabay. Haddii ay diiddo, wuxuu u sheegay inuu ku eedayn doono inay hanti badan ka soo xadday. Wuxuu u sheegay in lagu xukumi doono xabsi dheer. Habeenkaas ayaa ahaa habeenkii ugu xumaa Ambiya. Ambiya habeenkaasi ma seexan. Waxay ka fikiraysaa sida ay uga baxsan lahayd shabaqan uu u dhigay Abti Maxamuud. Talada oo ka ciirsan ayay markii dambe soo xasuusatay Xaashi. Waa ninkii ay Ambiyo naxariista uga baratay. Waa khayrqabihii caawiyey xilligii ay joogtay Hargeysa. Subaxii ayay codsatay in loo oggolaado telefoon, waana laga oggolaaday. Ambiyo ayaa la xiriirtay Xaashi oo teleefonkiisa siiyey maalintii ay kasoo baxaysay Hargeysa. Horay ayuu ugu sheegay haddii ay dhib dareento inay soo wacdo. Nasiib wanaag, Xaashi ayaa teleefoonkii ka jawaabay. Iyadoo ooynaysa ayay u sharaxday wixii ku dhacay iyo xaaladdeeda. Cabashada Ambiya maanta wixii hore waaba ka duwan tahay. Xaashi aad buu uga xumaaday waxay Ambiyo u sheegtay. Wuxuu uu qalbi qaboojiyey inuu imaanayo Berbera. Rajo ayaa soo gashay Ambiya. Dhaqaaq kasta oo ay maqasho hadda wuxuu u yahay Xaashi. Intii ay ku jirtay saldhigga waxaa la kulmay sarkaal booliis ah. Talo iyo hanjabaad ayuu isugu daray. Ujeedka ayaa ahaa in uu ka dhaadhiciyo qorshaha Abti Maxamuud. Ambiyo marna uma jilcin hanjabaadda iyo soo jeedinta. Xaashi ayaa maalintii labaad yimid Berbera. Meel kale kuma hakane, toos ayuu u tegey saldhigga booliiska. Xaashi oo cara ka muuqato ayaa saldhigga ka weydiistay in loo sheego kiiska Ambiya. Sidoo kale wuxuu weydiistay in uu la kulmo gabadha. Xaashi wuxuu sheegtay in uu yahay qaraabada Ambiya ee dhinaca hooyada. Sarkaalka ugu sarreeya saldhigga ayuu la kulmay. Wuxuu soo jeediyey in lagu wareejiyo gabadha. Isaga ayaa ballan qaadaya in haddii loo baahdo uu keeni doono. Saraakiisha booliiska ayaa ka diiday soo jeedintii Xaashi. Waxay u sheegeen in gabadhaani ay dacwaysan tahay oo maxkamad la geynayo. Xaashi ayaa ku laabtay magaalada. Wuxuu sameeyey galaangal. Abti Maxamuud ayaa soo maqlay abaabulka Xaashi. Degdeg ayuu saldhiggii ku yimid. Abti Maxamuud wuxuu la kulmay saraakiisha saldhigga. Wuxuu u sheegay inuu haysto caddaymo hantida ay ka soo xadday. Saraakiisha ayuu u sheegay inaysan kiiskan fargeli karin. Xaashi wuxuu go'aansaday inuu helo ninkay gabadhu u xidhan tahay. Xiriir ayuu la sameeyey dad ay qaraabo yihiin Abti Maxamuud. Xaashi oo ka duulaya dhaqanka Soomaalida ayaa codsi u jeediyey dadkii uu la hadlay. Wuxuu ka doonayaa inay galaan arrintan dulmiga ah ee Abti Maxamuud uu geysanayo. Xiriirro ayay sameeyeen qaraabadu. Waxaase ku adkaatay in Abti Maxamuud laga dhaadhiciyo in uu gabadha fasaxo. Xaashi ayaa soo jeediyey in uu bixinayo wixii ka maqan Abti Maxamuud. Taasna waxaa mar kale diiday Abti Maxamuud. Diidmada dambe ee Abti Maxamuud waxay shaki gelisay dadkii hawsha ku jiray. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska oo kiiska daacad u ahaa ayaa shaki ka qaaday. Booliiska ayaa ka codsaday Abti Maxamuud in uu keeno caddeymihiisa. Abti Maxamuud ayaa codsaday in uu la kulmo Ambiya. Mar kale ayuu la kulmay Ambiya. Sidii uu hore u sameeyeyba mar kale ayuu ugu hanjabay in uu gelinayo xabsi dheer. Waa haddii aysan yeelin soo jeedintiisa. Ambiyo ayaa diiday wax kasta oo Abti Maxamuud soo jeediyey. Waxay ku adkaysatay inaysan doonayn wax aan ahayn inay ka baxdo Berbera. Abti Maxamuud hadda waa arkaa inaysan hawshu fududayn. Sidoo kale buuqa ku furan ayaa sii kordhaya. Wuxuu la kulmay sarkaal sare oo ka tirsanaa booliiska. Qorshe cusub ayuu soo bandhigay. Sarkaalkii ayuu ka dhaadhiciyey in laga qaado Ambiyo wiilkeeda. Sababta loo marayo ayaa ah in wiilka yar ee saqiirka ah aan lagu hey karin xabsiga.
Sarkaalkii ayaa u sheegay Ambiyo in laga qaadayo wiilka yar. Warqado ayaa horteeda la dhigay, waxaana laga doonayaa inay saxiixdo. Waa ku qososhay warkooda iyo warqadooda. Ambiyo dhimasho ayayba ka xigtaa dhiibista wiilkeeda Cumar. Xaashi ayaa sii waday dagaalka uu ku badbaadinayo Ambiyo iyo wiilkeeda. Wuxuu isku soo xirxiray dad doodda kala qayb qaata oo xoojiya. Maalinimadii xigtay ayay ciidanka booliiska si xoog ah Ambiyo uga qaadeen wiilkeedii Cumar. Maalintaas waxaa halkaas ka dhacay buuq iyo dagaal. Ambiyo wax kasta oo ay awooday ayay ku difaacday wiilkeeda. Ilkaha, cijiyaha iyo qaylo ayay ku howlgashay. Ciidamada ayaa isugu tegey, waana laga gacan maroojiyey Cumar. Saldhigga oo aan weli laga bixin Cumar ayuu Xaashi soo galay. Keligiisa ma ahan markan oo dad kale ayaa la socda. Gudaha ayay soo gudbeen. Waxay indhaha ku dhufteen Ambiyo oo ooyin iyo qayladhaan la aamusin la'yahay. Sidoo kalena xabsiga uu buuq ka taagan yahay. Saraakiisha qaar ayaa ku kala aragti duwanaaday kiiska. Xaashi iyo raggiisii ayaa ogaaday xaaladda. Waxay u galeen taliyaha saldhigga oo xafiiskiisa fadhiya. Si adag ayay ugu sheegeen taliyaha inaysan aqbali karin in la kala qaado wiilka iyo hooyadiis. Waxay ugu hanjabeen inay maxkamad la tegayaan madaxda saldhigga. Taliyaha saldhigga ayaa ku dooday inay gabadhu ay dacwaysan tahay. Wiilka saqiirka ah ayuu sheegay inuusan dembi gelin. Dood dheer kadib, Xaashi ayaa ku guulaystay in Ambiyo loo celiyo wiilkeeda. Buuqii xabsiga iyo saldhigga ayaa halkaas ku damay. Buuqa waxaa ka qayb qaadanayay dadka kale ee ku xiran xabsiga, dad saldhigga dan u yimid iyo saraakiisha qaar. Ambiyo ayaa ku bururtay wiilkeedii Cumar. Waxay uga dhigan tahay inay gaartay ujeedka nolosheeda. Iyadoo ilinta iska tiraysa ayay gacanta ku hubsatay wiilkeeda. Cumar oo intii uu ka maqnaa hooyadiis afka aan isku qaban oo ooyin ku jiray, hadda waa aamusay. Hooyadiis ayuu gadaal ka maray, dhinacyada ayuuna iska fiirinayaa. Arrinta Ambiya ayaa gaartay magaalada oo dhan. Warar badan ayaa la isla dhex maray. Xogta baxday ayaa ahayd inay jirto gabar guur lagu qasbayo oo la xiray. Gabadhii Ambiya saaxiibteed ahayd oo iyaduna warka la socotay ayaa sii faafisay. Xaashi iyo raggii la socday waxay dacwad ka fureen xeer ilaalinta. Sarkaal ka socday xeer ilaalinta ayaa Ambiyo booqday. Xog waraysi ayuu Ambiya iyo taliyihii saldhigga ka qaaday. Abti Maxamuud oo aan jeclaysan siday wax u socdaan ayaa dhowr kulan kadib Ambiya ka qustay. Abti Maxamuud hadda wuxuu iska difaacayaa dacwad lagu oogo isaga. Wuxuu bilaabay inuu diro odayaal la hadla kuwa u doodaya Ambiyo. Kulamo iyo doodo adag oo la galay kadib, Abti Maxamuud wuxuu goostay inuu fasaxo Ambiya. Sidaas ayayna Xaashi iyo raggiisii kula wareegeen Ambiya iyo wiilkeeda. Si uu isaga leexiya hadalka ku haraya, Abti Maxamuud ayaa hadlay. Wuxuuna yidhi, naagtan iyada oo dayacan ayaan soo dhoweeyey. Maadaamay carruurtayda ehel yihiin, waxay iigu abaalgudday inay xaddo iyo inay been iga sheegtay. Laakiin waa iska makri dumar, waana cafiyey oo waxba kama rabo, waana fasaxan tahay. Waa war nin weyn oo si wax ka noqdeen, haddana doonayo inuu raad tirto. Waa sarkaal iyo shaqaale dowladeed oo ka daba tegaya wararka suuqa u galay. Xaashi iyo raggiisu wax dan ah kama laha inay Abti Maxamuud wax u raacdaan iyo wixii uu ka hadleeyey Ambiya. Ragga qaar ayaanba doonayn in odayga laga dabageeyo. Waxay u arkaan inuu yahay oday dadka laga dhex yaqaano. Dhinac ayay isagana ka ilaalinayaan sumcaddiisa. Mar kale ayaa Ambiyo heshay rajo xorriyad iyo nololeed. Hadda waxay dareemaysaa farxad iyo nicaw qabow. Xaashi isla maalintiiba Ambiyo wuxuu ka soo kaxeeyey Berbera. Gurigiisii Hargeysa ayuu geeyey. Qolkii ay sannado ka hor habeeno seexatay ayay dib ugu soo laabatay. 2 maalmood kadib, Ambiyo ayaa Xaashi la hadashay, waxayna ka codsatay in uu ka caawiyo sidii ay ku gaari lahayd Xamar. Xaashi oo nin wanaagsan ahaa ayaa u ballan qaaday. Wuxuu weydiiyey inay la hadashay dadka ay u tegayso. Xaashi hadda wuxuu ka taxadarayaa inay mar kale ku dhacdo. Markan wuxuu doonayaa gacan la hubo oo lagu aamini karo Ambiyo iyo wiilkeeda. Ambiyo ayaa wacday eeddadeed Dhuux oo deggan Xamar, waxayna la hadalsiisay Xaashi. Isbarasho kadib, Xaashi ayaa la dardaarmay eedda Dhuux, wuxuuna u sheegay, eeddo, gabadhaan waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Nafteeda ayaa halis gashay, nolosha inay ka quusato ayay ku sigatay. Dhib kale iyo dayac kale ma qaadi karto. Waxaan kaa codsanayaa inaad wanaajisaan. Haddii aad ku filnaan weysaanna, inaad aniga igu soo celisaan oo aad Hargeysa keentaan. Xaashi wuxuu diyaariyey safarka Ambiya. 2 maalin gudahood ayay ku bixi doontaa. Lacag ayuu gacanta ugu shubay. Adeeg, suuq iyo sahay ayuu doonayaa inay ka dhigato. Sidoo kale wuxuu kursi fiican uga kireeyey gaari yar oo dad kooban qaadaya una socda magaalada Garowe. 2 saac oo subaxnimo ayuu gaarigii soo istaagay guriga iridkiisa. Gaariga waxaa saarnaa gabar kale oo u socotay Xamar. Xaashi wuxuu halkaas ku macsalaameeyey Ambiyo iyo Cumar. Gabadha kale ayuu kala dardaarmay inay caawiso kuna hubsato gacanta eedadeed. Ambiyo oo ilin iska tiraysa ayaa duco iyo mahadcelin qalbiga ah ku reebtay Xaashi. Saacada kadib ayuu gaarigii lugta geliyey Garowe. Ambiyo ayaa raacday tilmaamihii Xaashi. Waxay ismiciinsanayaan gabadhii uu Xaashi kala dardaarmay ee gaariga la socotay. Ambiyo iyo gabadhii kale ayaa degay albeerka yar oo maqaayad leh. Halkaas ayaa laga cunteeyey lana seexday habeenkaas. Ambiyo hadda waa reer magaal. Waxay khibrad ka haysataa safarka iyo dhul aadan aqoon sida loogu socdaalo. Subaxii xigay ayay gaari kaga dhaceen Garowe. Saacada kadib ayay Gaalkacyo galeen. Halkaas ayay hal habeen ku hoydeen. Gaari ku socday Xamar ayay Gaalkacyo ka raaceen. Markaan farxad iyo rajo nololeed ayaa Ambiyo ka muuqanaysa. Jidka Xamar iyo Gaalkacyo waa jid amuuro badan. Meelaha qaar waxaa ka jiray dhibaato amni iyo dhac. Safarka ee Ambiyo hadda ku jirto ma ahan mid fudud, ma ahan mid sacaado ah. Fadhi, daal iyo hurdo waxaa sii dheer cabsi laga qabo jidgooyooyin lagu dhaco gaadiidka. Dadka rakaabka ah ayaa mararka qaar lagu furtaa. Ambiyo ayaa ka dhakafaartay sheekooyinka ay maqlayso. Iyada iyo gabadhii la socotayba waxay dareemayaan cabsi iyo welwel cusub. Daawadayaal, sheekada Ambad halkaasay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekada haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan Ambad ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.